Degmada Dharkeenley oo ka warbixiyey xaaladda ammaanka ee degmadaasi, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo cambaariyay dowladda South Africa, iyo ciidamada Britain oo weli baaritaano ka wado dabkii loo geystay community-ga Soomaalida ay ku laheyd xaafadda Barnet ee waqooyiga magaalada London. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba goorrow u diyaargarooba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligaan idinkaga imaanayaa istuudiyaha galbeedka magaalada London ee waddanka Britain, waxaana u diyaara inuu idila socodsiiya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii khamiislaha ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maantana waxay kaga hadleen qodobo dhowr oo ay ka mid tahay dilalka loogu geysto dalka South Africa dadweynaha Soomaaliyeed ee halkaasi u tegay inay ganacsadaan. Dhanka kalena waxay beeniyeen inay jirto arrimo sheegayay dowladda Soomaaliya inay iibisay badda dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, uuna shir gudoominayay wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifaarax Shirdoon Saacid, ayaa maanta waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sida ay u wada shaqeyn lahaayeen xukuumadda Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya, UNSOM. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu beeniyey warar sheegaya muddooyinkani oo ahaa in dib loo soo celiyey iibsigii qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Kulanka oo ay dibad joogkeed warbaahinta ayaa markii uu soo idlaaday waxaa la hadlay warbaahinta wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo ka warbixiyey qodobada ay kasoo saareen kulankii maanta golaha wasiirada ay ku yeesheen Muqdisho. Uu sheegay inay ku ansixiyeen hindis sharciyadii ay soo gudbiyeen wasaaradaha ganacsiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaa kale oo uu golahu maanta xusay oo ka wada hadlay arrintii xoogaa kutirikuteenu lahayd noqosheen badda ku saabsanayd innaga iyo Kenya. Press release ama war-saxaafadeed shan qodob ah ayay xukuumaddu ka soo saartay oo ku qeexayso arrintaa iyada ah. Wariyaasha waxaan ku wargelinaynaa inay raadsadaan, waana qaybinaynaa, wayna ku qoran tahay, muxuu ahay, xukuumadda raadiyaheeda iyo TV-geeda iyo saxaafadeeda. Shantaa qodob ay qeexan yihiin oo ka soo baxay oo, muxuu ahay, muhiim u ah inay soo afjaraan arrinta runtii aan laga run sheegin ee suuqa gashay inay saxiixday wasiiradda, muxuu ahay, arrimaha dibadda ee xukuumadda, Fawzi Sheekh Aadan. Marka xaqiiqaduna waxa weeye taas war-saxaafadeedka hadda soo saaray golaha wasaaradda ay soo saareen. Waxaa sidoo kale muhiim ahayd labo nuqul oo hindi sharciyeed oo la ansixiyey. Mid wuxuu ahaa wasaaradda ganacsiga, kii wasaaradda ganacsiga bolisigeeda ama siyaasaddii wasaaradda ganacsiga lagu maamuli lahaa waa ansixiyey golahu. Wuxuu kaloo ansixiyey kalluumaysiga, hindi sharciyeedka kalluumaysiga ee wasaaradda kheyraadka hoos yimaada ayaa iyadana aan ansixinay si u dhaqan galo oo ugu gudbino baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha shacabka. Arrimahaas ayaa doorka ugu roon maantito ka qaatay doodanadii. Arrimo kale oo nabadgelyo iyaguna way la socdeen oo internally ah.
Ugu dambeyntii Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay wado qorshayaal looga hortegayo dhibaatooyinka arxandarada ee lagu hayo dadka Soomaalida ee ku nool wadanka Koonfur Afrika. Mulka Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayey markii la aasaasay ciidamada dowladda Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo haatan ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inooga soo diray wariyaha Royal halkaasi uga soo warama, Xuseen Yuusuf Axmed.
Munaasabadan lagu maamuusayay 36 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo la aasaasay maanta oo kale 6da Juun 1977-kii waxay ka dhacday xerada fadhiga ugu weyn ay ku leeyihiin ciidanka Jabuuti ee ku taalla duleedka bari ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada Jabuuti ee AMISOM, kuwa Itoobiya iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Nuur Subagle, ayaa ban xerada dhexdeeda ah oo la iskugu keenay cutubyo ka tirsan ciidamada Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya.
Wuxuu hambalyo uga diray ciidanka Jabuuti iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Gaara oo laygu soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo ah waxaan ku nidhaahna afka qalaad chef suprême d'armée ama taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan, wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka Jabuuti ee qalabka sida, taliye ku-xigeenka difaaca, taliye ku-xigeenka labaad, saraakiil, saraakiil xigeen ciidamada badda iyo kuwa cirka intaba, waxaa tahniyad ay u soo dirayaan ciidanka halkan. Intaa kadib, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan u faataxayno wixii ku dhintay ee shalayna nala joogay.
Taliyaha ciidamada Jabuuti AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneel Cismaan Dubbad, ayaa isna hambalyo taa la mid ah oo uu diray ka sokow wuxuu ka sheekeeyey waxqabadka intii ay ciidamada Jabuuti ka howlgalayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Koloneelku wuxuu sheegay in guulaha dhanka amniga ee ay gaareen maragmadoonto tahay oo laga dareemayo magaalada Beledweyne oo ku soo laabatay sidii beri hore ay ahayd. Wuxuu kale uu xusay gurmadyo ay u sameeyeen shacabka magaalada xilliyadii ay dhaceen fatahaadda iyo shubanbiyoodka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo intooda badan heer gobol iyo heer degmo ay joogeen munaasabadda ayaa ciidamada Jabuuti u diray hambalyo ku aadan aasaaskooga iyo hambalyo la xiriirta guulaha amni ee ay u horseedeen shacabka gobolka Hiiraan.
Marka sidaas leeyahay, run ahaantii ka qayb qaadashada dhinaca amniga iyo gurmadka afrikaanimada ee nagala dhexaysa dowladaha kale adduunka, waxa ay qabteen waxaa ka mid ah oo ugu sii ballaaran humanitarian systemka haddana tusay. Ninkii joogay waa joogay. Ciidamada qalabka sida looma samaysan oo keli ah inay dalka difaacaan, waxay ka qayb qaataan gurmad kaste oo masiibooyin.
Waa markii ugu horreysay ee gobolka Hiiraan lagu qabto munaasabad lagu maamuusayo 6da Juun oo ah markii la asaasay ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Yuusuf Axmed, Royal TV, Beledweyn.
Guddoomiyaha degmada Dharkenley ayaa ka warbixiyey inay soo hagaagayso xaaladda ammaan. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay dib ugu celiyeen guryo gaaraya ilaa iyo 48 guri dadkii lahaa oo xoog loogaga haystay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay weriye Foos Cabdulaahi Maxamed oo TV-ga Royal uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabteen gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Dharkeenley ayaa si wada jira uga hadlay xaalada ammaan ee degmada Dharkeenley inay tahay mid la isku haleyn karo, ayagoona sheegeen 48 guri ay ku wareejiyeen dadkii lahaa. Waxayna intaa ku dareen howlgallo laga sameeyey degmada Dharkeenley in lagu soo qabtay dad tiradooda gaaraysa saddex ruux.
Dadku sidiisaba qofku sharciga ayaa deeqa. Haddii qofku qaab sharciga loola yimaado, waa ku qasban yahay inuu ka baxo, sababtoo ah guryahaasi ama dhulka lagu wareejiyo dhul bannaan iyo kuwa dhisan bay ahaayeen. Qofka guriga iskale hadduu dukumentigiisa la yimaado, haddana dukumentigiisa la fiirsho uu sharci yahay, markhaatiyaashii la helo inuu gurigan leeyahay, dabcan dadka ku jira ama intaasoo sano ku jira isagana way ku qancayaan. Intay marka ku noolaayeen ayaa yacni maaragtay haddee inay cafis uga dalbaan dadkii ama yani intaasi dadku isku mid maahano, ninba intaan ku jiray iyo cafi intaasaan kaga jiray wada. Qaarna waxaaba jira kuwa marka guriga ay ku jiraan ayaa waxoogaa yacni maaragtay u garta inay yacni dadkaasi inta gurigaas hayay ay waxoogaa la macaamilaan xuseen.
Ugu dambeyn, dadka kale oo haatan degan maxaad fariino ama baaqa u diraysaan dadka kale degan aan iminka guryaha?
Guryaha waxaan leedahay horta marka horeysa dadka ku nool ama degan guryo ayna lahayn gacanta ku haya.
Waxaan ayakana ugu baaqaynaa inay ayakuna dadkii iska lahay guryaha haddii ay u yimaadaan ee ay u noqoto sharci ahaan inay guryahaas leeyihiin, oo markii la baaro ama la hubiyo ay caddaato ama sugnaashada iyo yacni markhaatiyaasha iyo caddayntii la helo, inay ku wareejiyaan si yacni maaragtay walaaltinimo ah, si wanaagsan ay ugu wareejiyaan aan ugu baaqayno.
Waxaan kaloo maanta in idin sheegay aad ugu baahnay. Ummad baa waxay tiraa boos baa laga haystaa, ummad baa iga haysata. Erigaas horta aad uga xunnahay. Annaga ilaa hadda 48 guri oo dadkii lahaay oo markhaatila ayaan wareejinay, ka yimideen Yurub, ka yimideen meelo kale, bilaa sharuud. Annaga qofkii guriga uu leeyahay degaankan Dharkeynley ku yeelo oo boos laga haysto oo taagyaha waa laga haystaa, wax laga haystaa mama ogaata, waa laga haystaa xataa dhul bannaan degmada Dharkeynley maamulka ha yimaada, annagaa geynayna, annagaa ku wareejinayna. Ereygaas waxay xumaynaysaa walaalnimada, waxay xumaynaysaa dirisnimada. Marka run idin sheego, annaga waxaan u baahannahay dhalinyaradii bulshada deegaanka u baahanbo cunugu walaalkiis oo deriskahay isla dhasheen, isla soo koreen oo meel kale ka jira, annaga dhib noogu tahaybo, degaan ahaanaa dhib ku tahay, bulshadeena dhib ku tahay. Annaga u yeertoyno boos laga maqanya dadkada annaga u yeerana. Shalay ugu dambaysay booskii ugu dambeeyey oo shalay aan wareejinay, ciddii iskaleedna waa idinku yeeraynaa, shuruudda lagu xiran ayagaa sheegaya. Way fahanteen ereygaas. Dadka walaalaheen oo banaanka beenta ka sheegaya waa ka xunnahay ereygaas. Annagaa walaalnimo diyaar u ah, derisnimo rabno. Annaga walaalkeen maqan annagaa dhib nagu yahay. Booski waa uu diyaar, meeshuu deganaya ha soo dego, walaalnimadii wixii dhan diyaar baa loo leeyahay, waana garab taagannahay.
Shirka jaraa'id kadib ayaa gudoomiyaha degmada Dharkenley Macalin Cabdulle wuxuu kormeer kusoo maray suuqa degmadaasi Dharkenley. Hoos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Bari ayaa maanta waxaa tababar sare loogu qaadayay aqoontooda loogu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi oo inooga soo warama magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Tababarka lagu caasumay suxufiyiinta ka howlgala qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha gobolka Bari ayaa ka dhacay howlka shirarka rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland ee magaaladani Boosaaso. Waxaana tababarka oo lagu baranayay horumarinta tayada iyo aqoonta suxufiyiinta fuliyey hay-adda Relief International, taasi oo tababaro kandhigiisa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku qabatay magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Furitaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta Puntland, maamulka rugta ganacsiga ee warshadaha iyo saraakiil ka tirsan urur siyaasadeedka Horcad. Cumar Axmed Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Relief International u qaabilsan mashruuca saxaafadda ayaa sheegay in hay-adda Relief International ay door muuqda ka cayaartay hanaanka lagu horumarinayo tayada saxaafadda Puntland.
Qaybsan doonaa aaraahda kala duwan ee saxaafaddu ay soo jeedin doonto, insha Allah. Haddii aan dib ugu laabto hay-adda Relief International iyo waxyaabaha ay ka qabato Puntland, waxaa jira mashruuc sida halkaas magaciisa idinkaga muuqda meediyaha ku saabsan. Mashruucaasi waxa uu ka shaqeeyaa Puntland iyo Galmudug labadaba. Mashruucaasi waxa uu tababaray in ka badan 100 saxafi oo Puntland iyo Galmudug isugu jirta ama ka shaqeysa. Mashruucaas waxaa ka mid ah qayb lagu dhisayo ama lagu dhisayba media center Garowe laga dhisay oo saxaafaddu ay leedahay.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland ee gobolka Bari, Master Fuube, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay tababarka ayaa sheegay in bahda saxaafadda ay si hufan u gutaan howlahooda shaqo.
Hadda anigu abaabulayo waxa weeye niman dhalinyaro ah oo dhisan oo shaqadooda ku filan oo aan iska eriyoon oo nabad sugid eriyoon, cidna eriyoon, shaqadooda qabsada wey. Mana abuuraan wax been abuura, wax dhacay oo run oo jirana ma qariyaan.
Axmed Yaasiin oo afhayeenka urur siyaasadeedka Horumar iyo Cadaalad ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaan Horcad ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dhowro madax bannaanida saxaafadda.
Runtii maadaama nidaamka xisaabta loo gudbay, xukuumadda hadda talada haysa waxaan insha Allahu amraynaa oo aan u sheegaynaa in ay nidaamka saxaafadda ay ka dhigto nidaam xora.
Wax kasta oo dhacdo kasta oo dhacdana inay u fasaxdo saxaafaddu inay sii dayso. Saxaafadda haddii la yidhaahdo waxaad ka sii daysaan dalka waxyaabaha maaragtay dee dhacdada xun, runtii saxafigu in badan uma helayo inuu jaanis uu kusii daayo wax kasta. Dhacdo kasta oo dhacda marka la sii daayo ayaa la helayaa.
Qaar ka mid a suxufiyiintii ka qayb galay tababarka oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Royal ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin tababarka kor lagu qaaday aqoonta saxaafadda ee ay ka qayb galeen.
Run ahaantii maantay siminaarkan aan ka qayb galay aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu ahaa runtii siminaar faa'iido u leh saxaafadda gobolka Bari.
Dareenkayga haddii si kooban aan uga hadlo, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa tababar ay wada sugayeen bahda saxaafadda gobolka Bari oo inta badan Boosaaso aan isdhihi karo waxay ka caagantahay ama berihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey aada ugu yaraa tababarada dhanka saxaafadda loo qabto.
Haddaan dhiibto dareenkaygaan maanta dareemaya, aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay kulankan dhacay. Waxaan ku faraxsanaan lahaa in la joogteeyo, maadaama ay waxqabad fiican naloo sheegay aan ka faa'iidaysanay sidee u dhacay.
Waxaan aaminsanahay wixii aan bartay inaan u gudbin doono shaqaalihii kale aan ka wada howlgalaynay xaruntii aan ka imi ee ahayd SBC. Aniga magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdi.
Si kastaba ha ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey waxaa kor u sii kacayay tayada iyo aqoonta suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowaanahanba socdaal ku marayay deegaanada Somaliland ayaa maanta wuxuu booqday Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud. Waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo booqasho ku tago Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal inooga soo diray wariyahayaga Axmed Faarax Barqad Warsame.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta waxaa kulan gooni ah ula yeeshay ardayda iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, kaasi oo ay ka qayb galeen qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdilaahi Geeljire. Munaasibadani oo ahayd mid ballaadhan ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ku soo dhoweeyey Jaamacadda Camuud Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waan ugu faraxsannahay maanta inuu inala joogo. Dadka inoo yimaadaa inta badan waxay ahaan jireen culimaadiin xagga diinta inaga wacdiyo, qaar baa inoo yimi. Siyaasiyiintu way inagu cag badnaayeenoo waynu casuumi jirnay iyo xafladaha aynu qabsanayno sida qalinjabinta oo kale. Aqoon-yahan way inoo iman jireen loo kalahoo Somaliland gudaheega ah, madax dhaqmeedyo waa inoo iman jireen. Waxaa maanta inala jooga runtii aqoon-yahan ku habboon maanta in ixtiraam lagu soo dhoweeyo, ujeeddada Camuud Universityna laftiisu mid ka ah.
Munaasibadani ayaa waxaa ka hadlay wasiirka beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo sidoo kale wasiirka kalluumaysiga Cabdilaahi Geeljire.
Halkan iskuma soo taagin inaan kelmad ka idhaahdo, keliya waxaan isku soo taagay inaan marti sharafta ku soo dhaweyno oo mari doonta Somaliland oo dhan.
Inay noqoto halka ictiraafkana hormood ka noqoto. Maanta saaxadan waxaa leh.
Ugu dambayntii waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo walba taabanaysa.
Aniga uun maahe, walaalkay Cabdi Ismaaciil Samatar isaguna sidaas si leeg ayuu halkan u yaallaa, raadadkiisii ay halkan u yaallaan. Aan usoo galo mawduuca isku keenay maanta oo ah Ingiriisiga la yidhaho the state, democracy and development. Dowladda waxaa la yidhaha dowladda amba xukuumad af Carabiga dowladda waxaa la yidhaha, iyo dimuqraadinimada iyo qaran dhismihiisa. Saddexdaa kelmadood baan doonaya inaan lectureka ku xidhxidho, saddexdaa kelmadood oy map inid noqoto hadalku si aad ula socotaan. Marka aan ku horeeyo stateka waxaa la yidhahaa, aan ku horeeyo stateku waxa weeyi markaad ka hadlayso xukun, state, dowlad aad ka hadlayso, waxaad haddaanad ogeyna u baahan tahay inaad garato, haddaad og tahayna aad presupposition Aad ku hoos yaalla ood soo marto waddadaas intaanad gelin munaaqasho stateka, waxa weeye waxaa la yidhaaho siyaasadda, politics, siyaasadda. State lagama fikiri karo, xukun dowladeed lagama fikiri karo haddii aanay horta marka hore siyaasad jirin. Marka siyaasaddu maxay tahay way su-aasha ugu horeysaa in la isweydiiyo. Waa wax lagama maarmaana, it's a necessity in life. Siyaasadda waxa la yidhaha maaha wax markaad doontana aad gelayso, markaad doontana aad ka baxayso, ma aha.
Waa Axmed Faarax Barakaale, Royal TV, Boorama.
Qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey dowladda Koonfur Afrika, waxayna sheegeen inaysan waxba ka qabanin tacdiyada loogu geysto ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, waxayna sheegeen inay ka codsanayaan dowladda Koonfur Afrika inay maxkamad soo taagto dembiilayaasha caadaystay inay dhibka u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Waatan mar kale Foos Cabdulaahi Maxamed oo warbixinta warkeen inoo sii faahfaahisa.
Xilli muddooyinkani ay socdeen qayladhaan loo soo jeedinayo dhibaatadii loo geystay wiilkii Soomaaliga ahaa iyo weliba Soomaalida kale ee ku nool dalka South Africa ayaa waxaa ka hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shacabkan qaarkood aan makarofanka la dhex qaadnay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin dhibaatada aan dhammaadka lahayn oo loo geystay Soomaalida ku nool South Africa, ayagoona ugu baaqeen inay iskaga soo baxaan Soomaalida. Sidoo kale shacabka ayaa waxay intaa ku dareen in ay baabi'in doonaan safaaradda South Africa ay ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ayaa waxay cambaariyeen u jeediyeen mas-uuliyiinta u fadhida Soomaaliya safaaradda South Africa.
Magacaygu waa Faarax Cabdiwarsame oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Xaqiiqatan haddii aan ka hadlo arrinta South Africa, waa arrin 100% ummadda Soomaaliyeed ku haysa xanuun aad iyo aad u badan. Waa arrin aniga si gaara xanuun gaara igu haysa, maadaama hilibkaygii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka qaxay waddankooda hooyo markii uu dagaalka sokeeya ka kacay ee miciinka biday South Africa, in sidaas maaragtay lagu dilo dhagax isagoo weliba marala'aan hoqaawan, wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado weeye.
Waxaan ka codsanayaa Soomaalida joogta Koonfur Afrika si degdega inay uga soo baxaan 24-ka saac dilka iyo rafaadka iyo dhaca loo geystay. Maalin walba bir baa lagu dilaa, xabad baa lagu dilaa, baangad baa lagu dilaa. Uma adkaysan karno, dhibaato weyn iyo weyn ayaan ku qabnaa, wax naga celinayana male. Soomaalida Koonfur Afrika joogta ha tashato, ha ka soo baxdo dalkeeda hooyo, ha imaado. Waxaan ugu baaqayaa kor iyo hoos 24-ka saac dilka ka dhaca Koonfur Afrika oo lagu dilo Soomaalida inaan Koonfur Afrika dilayno, inaan xambaaraynayno, inaan dhagax ku dilayno, inaan xabad ku dilayno. Haweenka Soomaaliyeed haddaan naha waa inaan banaanbaxa weyn oo ballaaran ka suubinaa. Culummadayna bay dileen, wiilasheenna yareeraay bay dileen, odayaalihii bay dileen. Waxaan u baaqayaa aad iyo aad meeshaan ku aragna gaaladaas inaan hilibkeeda gogoosanayno, aanan cafinaynin.
Adduunka waa la isdaba, Afrikaanimadaan ogolayn, bila'aadanimadaan ogolayn, adduunyadao dhan baan ogolayn dhagax in la isku dilo. Dhagax bay nagu dilaan, wayna gubaan, hantidayaday dhacaan, wayna midabta kooraan. Mana naqaano ummadda South Afrikaanka waxay dadkayga sidaa ugu samaynayso. Marka waxaan leenahay South Africa arrintaa ha ka waantoodo. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa kaalintiinni baad ka gaabiseen baan leenahay. Dadkiinni baa dhagax lagu dilayaa, dadkiinni baa la gubayaa, dadkiinni baa maalin walba hantidooda la furanayaa. Waad joogtaan, siyaasaddaad majijaan, diblomaasiyiin baad leedihiin, waad awoodaan inaad ka hadashaane. Muujiya mas-uuliyadda ummadda Soomaliyeed. Ilaahayna waa idin kala xisaabtamaya maalinta qiyaamana, waa la idin weydiinaya dadkaad mas-uuliyaddooda qaadeen maalin walba lagu dilaya bannaanada. Annagu haddaanahay ummadda Soomaaliyeed waa ka xunnahay, waana ka murugaysanahay dhibaatada loo geysanaya dalkayga. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Ummadda South Afrikaanka waxaan leenahay, Madaxweyne Jacob Zuma, dhibaatada aad dadkayaga u geysanaysaan haddaad tihiin South Africa ka laab.
Cambaareentani ayaa waxay imaanaysaa xilli ay dhibaatooyin loogu geysto Soomaalida ku nool South Africa, iyagoona dhowaan lagu wado in ay banaanbaxyo ka kala dhici doonaan wadamo badan ee Soomaalida ku nooshahay. Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda ay iskugu yimaadeen inta badan dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa laga hadlaya wixii u qabsoomay isbitaalka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Halkaasina waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Waa kan wariyaha halkaasi inooga soo warrama oo warbixinta warkan inoo sii faahfaahiya.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb, ayaa lagu qabtay isbitalka guud ee gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Waxaana ujeeddada xafladanu ay ahayd waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay ee isbitalka guud ee gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Maamulaha isbitalka guud ee gobolka, Doctor Axmed Mahdi, ayaa ka sheekeeyey waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay ee isbitalka.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo koobno warbixinta waxqabadka isbitaalka guud. Isbitaalku qaybo badan ayuu leeyahay. Qaybihiisa waxaa ka mid ah qaybta bukaan socod eegta, waxaa ka mid ah qaybta xanaanada hooyada iyo dhallaanka, waxaa ka mid ah qaybta fallaar eegta, waxaa ka mid ah shaybaarkii, waxaa ka mid ah bukaanjiifkii oo isaguna muxuu ahay qaybo badan leh oo rag iyo dumar leh, qaybtii umulinta, waxaa ka mid ah qalliinkii, waxaa ka mid ah tallaalka, qaybta tallaalka oo gobollada dhexe in badan muxuu ahay sida. Guud ahaan qaybo badan ayuu isbitaalku ka kooban yahay. Waxaan raadinaynay dawo lacag la'aana, qalab lacag la'aana, in dadka naloo tababaro, in muxuu ahay bulshadanadu ay ka haqabtiranto cudurkaa dilaaga ah ee muxuu ahay sida ba'an muxuu ahay dadkanaga u laynaya. Run ahaantii waa lagu guulaystay, alxamdulilah, markii ugu dambaysay.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee dowladda federaalka Soomaaliya, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, ayaa ku ammaanay maamulka isbitalka guud ee degmada Dhuusamareeb waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay, isagoona ku booriyey in sanadka cusub ay u shaqeeyaan si kasii wanaagsan sidii ay sanadkan u shaqaynayeen.
Salaam baan idiin diraynaa, farxadu ay ku dhaahan tahay sidaad wax u qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxa dhiman inaad dhammaystirtaanna waa idinka rajaynaynaa. Taa markaa intaa uga soo gudbo, runtiina waxba ma aysan hakran, laakiinse hadda meeshay hayeen qof walbaana meesha uu hayo wixii ka yimaado wanaagana waa ku ammaanan yahay, wixii oon ka dhimanna asagaa la iska saara, waa wax jira.
Ugu dambeyntii waxaa iyana ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb, iyagoo ku ammaanay maamulka cisbitalka guud ee gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb sida ay uga shaqeeyeen qaybaha caafimaadka gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan xilligan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Royal. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.